Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu wadaa in maanta oo Sabti ah ay yeeshaan kulan xasaasi oo wadajir ah, kaasi oo ka dhacaya xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Qabaqaabadii ugu dambeysay kulankan oo lagu meelmarin doono wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka ah ee dalka ayaa haatan socota, waxaana xildhibaanadu ay sii gelayaan howlka baarlamaanka oo lagu ballamay in xilli hore lasoo galo si loo gudagalo ajandaha. Xildhibaanada ayaa ku kala qaybsan arrintan, inkastoo Villa Soomaaliya oo garab ka helaysa guddoonka sare ee labada aqal ay wadaan qorshihii ugu dambeeyey ee ansixinta afarta cusub ee ugu horeysa dastuurka dalka. Waxyaabaha ku qoran cutubka afraad waxaa ka mid ah in dalku yeesho ra-iisul wasaare uu madaxweynuhu eryi karo markii uu doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay cadaadis ku saabsan saameynta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ayaa hadda u guuray ra-iisul wasaare uu isagu xilka ka qaadi karo. Villa Soomaaliya ayaa xilligan dadaal xoogan ku jirta sidii maanta ay u meelmarin laheeda wax ka beddelka dastuurka oo ay rabto, waxaana ay doonaysaa in cod gacantaag ah ay mudanayaasha labada aqal ku meelmariyaan dastuurka dalka. Siyaasiyiinta mucaaradka qaar ayaa qaba in meelmarinta dastuurka ay kusoo dhammaan doonto khilaaf iyo kala geyn Soomaaliya dhexdeeda ah, waxaana ay madaxweynaha ugu baaqeen in maanta tallaabada uu qaado ay noqon doonto mid Soomaaliya aanay waddo wanaagsan ku marina. Madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka mid ah siyaasiyiinta ugu saameynta badan ee kasoo horjeeda dhammaystirka dastuurka, inkastoo badi aragtida dadweynaha ay ku saabsan tahay in dastuurka maanta la meelmariyo. Wadooyinka gala Villa Hargeysa ayaa lasoo dhoobay ciidamo tiro badan, waxaana dadka qaar ay sheegayaan in goob kasta oo laga gala Villa Hargeysa lasoo dhoobay ciidamo tiro badan oo si weyn loogu adkeynayo ammaanka guud ee xarunta baarlamaanka. Maanta ayaa si weyn isha loogu hayi doonaa waxa xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka ay ka sameeyaan gudaha Villa Hargeysa, halkaasi oo afti loogu qaadi doono wax ka beddelka dastuurka dalka. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.